ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 11aad iyo kitaabkeenii Alruux lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Ee masaladii 16aad baan joognaa, waxaana sheekha la weydiiyey: hal tantaficu arwaaxu lmowta bishayin min sacyi alaxyaa am la? Dadka dhintay ma ku intifaacayaan dadka nool waxay u soo sameeyeen? Jawaabta sheekhu wuxuu yidhi way ku intifaacayaan. Laba arrimoodba culimada Ahlusunna Waljamaaca way isku waafaqsan yihiin. Midi waa wixii qofku isagu markuu noolaa uu sabab u noqday, sida mathalan ceel buu qoday, masaajid buu dhisay, khayr kaluu sameeyey, kutub buu aqriyey, kutub buu qoray, yacni waxaa shaygaas sii jiraya. Waa xadiidkii rasuulku: idaa maata ibnu aadam inqataca camalu ila min halaatin: sadaqa jaariya oo cilmu yuntafacu bih oo waladu saalixun yadcuu lahu. Yani arrimihii uu ka hadlaya weeye oo shaygaasi wuu u soconayaa ruuxa, weligii wuu u socon. Arrinta labaadna waa ducada dadka muslimiinta ah ee nool, qofkii dhintay ay u duceeyaan, iyo istikfaartooda dembi dhaaf inay u raadiyaan, sadaqadii loo bixiyey, xajkii iyo wixii lamidka ahaa. Amaa sheekhu wuxuu yidhi baqiyat alcibaadaat albadaniya, cibaadaadkii kale oo badaniga ahaa oo jirka ku tacalluqay ruuxu isagu inuu sameeyo ay ahayd, sida soomkii buu yidhi iyo salaadii iyo qur'aankii la aqrinayay iyo dikrigii kale, culimmadu way isku khilaafeen thawaabkoodu ma gaadhayaa mise ma gaadhayo. Ibnulqayim isagu wuxuu doortay wusuula thawaabi dalika kullihi lilmeyt, arrimahaas oo dhan inay thawaabkoodu uu gaadhayo qofka dhintay. Wuxuuna yidhi alladii awsala thawaaba alxaji waasadaqa waalcidq, yacni allihii gaadhsiiyey thawaabkii iyo ajirkii xajka iyo sadaqada iyo cidqi haddii qofka qof laga xoreeyo iyo huwa bicaynih, waana isla isagii alladii yuusilu thawaaba asiyaami waasalaati walqiraa'ati walictikaaf, yacni isaga unbaa haddana gaadhsiinaya thawaabkii iyo ajirkii soonkii iyo salaadii iyo qiraa'adii iyo ictikaafkii iyo arrimahaas, isagoo halkaasoo ka maray. Wabiljumla, si guud ahaaneed wuxuu yidhi Ibnuqayim raximahullah: fa afdalu maa yuhda ila almeyt, waxa ugu fadli badan oo meyd loo hadiyeeyo waa in naf laga xoreeyo. Dee cidqi iyo addoomma hadda maanta adduunka taqriiban kama jiraan, marka in la xoreeyo, in sadaqo ee loo bixiyo, in istikfaar iyo dembi dhaaf ilaahay loo weydiiyo, ducadii loo weydiiyo, xajkii loo sameeyo, arrimaha ugu fadli badani kuwaas weeyaan. Marka masalada layskuma wada waafaqsana waxa gaadhaya iyo waxaan gaadhayna, laakiin ra'yiga Ibnulqayim uu maray ayaynu soo gudbinaynay. Masalada 17aad dheh, masalada 17aad waxaa la weydiiyey: hal iruuxu qadiimatun aw muxdathatun makhluuqa? Ruuxdan ma qadiim, ma shay horaba oo maaragtay, mise waa muxdath, shay gadaal ka yimid oo makhluuqoo la abuuray weeye? Ajmaca rusul, jawaabta wuxuu rusushu waxay isku ijmaaceen ay isku wada waafaqsan yihiin salawaatullahi wasalaamu calayhim inay tahay ruuxdu shay muxdatha oo gadaal laga keeno la abuuray inay tahay ayay isku waafaqsan yihiin. Arrinkaasayna ku socdeen xitaa dadka muslimiinta casrigii saxaabada iyo taabiciinta iyo taabitaabiciinta, quruunulmufadala, saddexdii qarni ee wanaagsanaa, khilaaf arrintaa kama taagnayn inay naftu tahay muxdath ee makhluuq la abuuray inay ruuxdu tahay. Laakiin waa dambe bay qolyo ee dhunsan ayaa yimid oo iyagu yidhi maya, waa qadiimo, horeyba u jirtay, maba ahaba wax la abuuray. Masalada 18aad waxa weeye iyaduna yaa horreeyey ee khalqul arwaax? Ma arwaaxdii ruuxdaa horreysay in la abuuro oo jasadka ka horreysay, mise jirkaa horta la abuuray oo ruuxda ayaa la geliyay? Waa masaa'il wada cilmi ah. Jawaabta wuxuu yihi culimmadu way isku khilaafsan yihiin. Qola waxay dhaheen arwaaxda ayaa ka horreysay oo markii hore la abuuray intaan jirka la abuurin. Qolyo kalena waxay dhaheen maya, jirka ayaa la abuuray oo kadib baa ruuxda la abuuray. Sida sawaabka ah waa qowlka dambe oo in la abuuray jirka marka hore, kadibna ruuxdii ayaa la geliyey. Arrintaasna daliilkeedu waa badan yahay oo Aadam Markii la khalqay oo min turaabin caro laga abuuray baa kadib nafta ee lagu afuufay. Sidaas oo kale ayaa waxayna tusinaysaa xadiidkii khalqiga dadka sida loo abuuro. 40 nudfa, 40 wuxuu noqonayaa nudfa oo candhuufa, 40 wuxuu noqonayaa mudqa, 40 wuxuu noqonayaa calaqa, 40 xadiidkaad gana. Kadib baa waxaa la amrayaa malaa'igtii, 4 bilood iyo markuu jiro baa la amrayaa oo amar la bixin ruuxda markaas marka afuufid. Marka halka waxaa ka muuqanaysa jasadku inuu ka horeeyo oo marka hore jirka la abuuro kadibna ruuxda. Sidaasaana raajixa, waana siduu sheekhu Ibnu Qayim doortay. Wallahu aclam, wajazaakum Allahu khayr, wbaarak Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.